Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta u kicitimay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo u jahaystay dhanka magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, waxayna halkaasi kaga qaybgalayaan shirweyne caalami ah oo Soomaaliya ay ka mid noqotay wadamada lagu casumay. Shirweynaha uu ka qaybgalayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa loogu magacdaray shirka madasha Dooxa, waxaana kasoo qeybgalaya madax ka kala socota wadamada caalamka, hay-ada caalami ah, waxaana sanadkan diiradda lagu saaraya ajendayaal ay ka mid yihiin arrimaha amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, teknolojiyadda. Waxaana uu socon doonaa shirkaasi 14-ka ilaa 15-ka bishan Disembar ee sanadka 2019. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta uu ku sugan yahay madasha Dooxa waxaa wadamada caalamka uu kaga warbixin doonaa horumarka Soomaaliya ay ka sameysay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, dhaqaalaha waa dhaqanka, ganacsiga, horumarka teknolojiyadda iyo sidoo kale adeegyada la halmaala. Soomaaliya ayaa ka mid noqonaysa kana mid ah wadamada la qaadan doonaa talooyinka ay soo jeediyaan ee dhinacyada iskaashiga, maadaama Soomaaliya ay waaye aragnimo weyn ay u leedahay habka loola tacaalo falalka amni darro ee la xiriira kooxaha hubaysan ee argagixisada u diiwaan gashan iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilka ku salaysan, oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu talooyin ka siin doono marka laga hadlayo ajendaha xagga amniga ee shirkaas wadamada caalamka ee ka qaybgalaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markii saddexaad waxa uu noqonayaa ka qaybgalkiisan shirka madasha Dooxa, isaga oo tegay shirkaasi sanadihii 2018, 2017, waxaana sanadkan kala qaybgelaya oo ku weheliya gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dastuurka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hogaamiyo. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu soo daadiyey wadooyinka iyo hoteelada magaalada Baydhabo. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa mamnuucay dhaqdhaqaaqa lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii ciidanka Itoobiya iyo kuwa dowladda ay deegaanada Koonfur Galbeed ay geysay sanadkii 2018 ay dad shacab ah maantoo kale 13-kii bisha Disembar 2018 ay dad shacab ah ku dileen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, afhayeenka hore Al-Shabaab, xilligaasna ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amar ka soo baxay hay-adaha amniga ee Koonfur Galbeed ayaa lagu mamnuucay in guud ahaanba hoteelada iyo goobaha kale aan lagu qaban karin wax kulamo ah oo lagu xusayo maalintaas ay shacabka Koonfur Galbeed qaarkood ay la ilmeeyeen dhacdadii ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, ciidan dheeraad ah ayaa lagu daadiyey qeybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo lagu arkayo wadooyinka iyo goobaha kale ee looga shakisan yahay in dibadbaxyaal ay iskugu soo xoomi karaan. Wariye Xasan Kulmiye Afrax oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa iga waramay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo iyo jawigan isku bedelay xaaladda ciidan ee ka jira maanta magaalada xarunta kumeel gaarka u ah maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Abaarihii 12-kii aroornimo ayaa wadooyinka magaalada Baydhabo waxaa lagu soo daadiyay ciidamada booliska magaalada Baydhabo siday ammaanka u sugaan. Waxaa loo sheegay misal xog ay heleen in hoteelada ku yaal magaalada Baydhabo lagu qabanayo xus miskal sanad guridii kasoo wareegatay xilligii la xiray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, xilligaas oo laga joogo hal sano. Marka dowladda Koonfur Galbeed waxay feejignaan dheeri ay gelisay ciidamada booliska Koonfur Galbeed.
Waxaa iga warantaa bal Xasan, magaalada sidee baa looga dareemaya ciidanka? Ma wadooyinka lagu arkaya, ma hoteelada iyo meelaha dadku ay iskugu yimaadaan baa lagu arkaya bal halkaas?
Ciidanka hadda waxay joogaan wadooyinkay joogaan, hoteelada naftirkooda waa la geeyey. Waxoo hadda oo qarsoon ma ahan ciidanka. Ciidanka waxay joogaan laamiyooyinka ay taagan yihiin, waxay taagan yihiin hoteelada, waxay taagan yihiin baraha kontaroolada oo wadooyinka. Marka waa ciidan oo lasoo fasaxay oo magaalka lagu soo fasaxay waay.
Dadkii haddaad dhex gashay oo dareenkooda aa wareysatay, maxay reer Baydhaboodku ay dareen qabaan ciidankan la xiriira?
Magaalka hadda saasaanta waxay ka socotaa markii waxay Hadalhayaan waxay leeyihiin ciidamadan maxaa waaye? Marka qaarna waxay leeyihiin ciidamadan waxa waaye sugidda amniga oo ay sugaayaan, qaarna waxay leeyihiin dhibaato inay dhacin oo mudaaharaadyo waxaasaa laga cabsi qabaa mafahan.
Kulmiye Afrax oo ku sugan magaalada Baydhabo ayuu ahaa oo iga waramayey ciidamada dheeraadka ah ee lagu daadiyey goobaha kala duwan ee ka tirsan magaalada Baydhabo, iyadoo hay-adaha amniga ee Koonfur Galbeed ay ku dadaalayaan sidii loo xoojin lahaa ammaanka, xilli Baydhabo sidoo kale laga dareemayo diyaar garowga munaasabadda sanad gurada koowaad ee xilhaynta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Maamul goboleedka Galmudug ayaa ka digay in la siyaasadeeyo dhexdhexaadinta laga dhex sameynayo maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee loo xilsaaray joojinta dagaalka maleeshiyaadka Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug ayaa ka digay in la siyaasadeeyo xal u raadinta colaadaasi oo dad badani ay ku dhinteen. Maamulka Galmudug ayaa muujiyey suurtagalnimada dano gaar ah iyo arrimo lagu dhexlarayo nabadeynta maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaanada bariga gobolka Mudug, halkaasoo ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybaha deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka Wasaaradda Tamarta maamulka Galmudug Axmed Shire oo kamid ah mas-uuliyiinta wada dadaalada nabadda oo la hadlay idaacadda Simba ayaa ka digay in la siyaasadeeyo wadahadalada xabad joojinta ee laga dhex bilaabayo dadka deegaanka ee dirirtu ay u dhexeyso. Wasiirka ayaa xusay in dhanka Galmudug ay hirgeliyeen jawi degan oo horseedaya in meesha laga saaro xiisadii colaadeed ee ka jirtay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug, waxaana uu dhanka Puntland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan joojinta dagaalka gobolka Mudug.
Ayaad moodaa in wax ka hirgaleen inta anaka warqabkayga deegaanka dhinaca Galmudug annago hadda aan ka tegey aadaan xoogga u saaray inaan dagaal daba dhicin, la xakameeyo ciidamada deegaanka. Hadda aan kala hadlaya waxa weye waa deegaankii oo Budbud iyo meelahaas oo meesha dadka beeska ahayd, odayaasha iyo waxgalka jooga, inaan arrintaas loo bedelo in dadka maleeshiyaadka ciidamada loo tago, lagu qanciyo inaysan dagaal gelin. Dhinacyada kale oo dhinaca kale oo beesha kale anu shaksiyan waa la xiriiray, odayaashooda la xiriiray, waxgalkooda, ayaguna waxay ii muujiyeen dabacsanaan iyo haddii Ilaahay kuleeyahayo inay meesha u baahan tahay, haddii Ilaahay kuleeyahay hawl cidaan ogeyni ay rabto inay hormuud ka noqoto. Sababta dadka deegaanka waa inay hormuud ka noqdaan, ayaga talada loo daayaa, la kaalmeeyaa, kaalmada lagu kaalmeeyana ay noqoto mid loola jeedo in rabshada lagu damiyo, aysan noqon mid siyaasadaysan oo dala laga leeyahay. Hadday noqon lahayd maamul goboleedyada laba dhinac, hadday dowladda federaalka noqon lahayd, intaba wixii ku salaysan dalada siyaasadeed waxbay horinayaan baa waxay badejinayaan.
Maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya ayaa ku howlan sidii xabad joojin looga hirgelin lahaa deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo, waxaana wararku ay tilmaamayaan in afgarad hordhac ah ay gaareen dhinacyadu.
Soomaalida waddanka Koonfur Afrika ayaa dareemaya cabsi xoogan. Warkaas dib ayaanu ugu soo laaban doonaa. Kooxo hubeysan ayaa toogasho ka geystay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto.
Kooxo hubeysnaa ayaa waxay maanta dil ay ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxo hubeysnaa ayaa maanta waxay dil ay ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilkan ayaa ka dhacay suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siday noo xaqiijiyeen goobjoogayaal, kooxa bastoolada ku hubeysnaa oo dhallinyaro ahaa ayaa waxay toogteen askari ka tirsanaa ciidamada canshuuraha qaada, waxayna ka baxsadeen goobta uu dilka uu ka dhacay. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay sidoo kale inoo sheegeen in kooxihii dilka ka dambeeyey ay rasaas isweydaarsadeen ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, balse ugu dambeyn ay u suurtagashay inay ka baxsadaan goobta uu dilka uu ka dhacay. Meydka askariga ayaa waxaa goobta ka qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo markii dambe soo gaaray goobta uu dilka ka dhacay, balse kuma aysan guuleysan inay qabtaan kooxihii dilka ka dambeeyey oo dhallinyaro ahaa. Dadka ku sugan suuqa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho waxay u sheegeen in hakad uu galay isku socodka suuqa Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse ugu dambeyn uu si caadi uu kusoo laabtay markii ciidamada dowladda ay goobta ka qaadeen meedka askariga ka tirsanaa ciidamada canshuuraha dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta mas-uuliyadda dilalka loo geysto askarta ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa inta badan ka dhaca jiidka magaalada Muqdisho iyo suuqyada magaalada, waxayna Al-Shabaab ay sheegaan inay sii wadi doonaan dilalka ay ku qaarijinayaan askarta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda.
Hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa kala diraya guddiyadii uu magacaabay doorashooyinka maamulka Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb ka bilowday kulamo la doonayo in lagu hirgeliyo wadahadaladii u socday muddo heshiiskii kasoo baxay ee dowladda federaalk iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ay gaareen maalin ka hor. Wariyaha idaacadda Simba ee gobolka Galgaduud, Xasan Axmed Maxamed, ayaa kusoo waramaya in kulamada soconaya ay yihiin kuwa Ahlu Sunna ay dooneyso inay ku shaaciso in guud ahaanba ay kala dirtay qeybo ka mid ah maamuladii ay dhistay guddiyadii doorashooyinka la xiriiray.
Cawre, haddii suurtagal noqoto in heshiiskaas uu fulo, waxaa qasab noqonaysaa in ururka Sunno ee Dhuusamareeb ku sugan ay kala dirin guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ayaga u gaarka ahaa, islamarkaasna ay raacaan wadada dowladda federaalka Soomaaliya ku dhisasto Galmudug loo dhan yahay. Taasoo macnaheedu noqonaysa in heshiiskaas uu fulo, islamarkaasna Sufa ay ka tanaasusho wax kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya barbar yaacayay, islamarkaasna dowladda ay aqoonsaneen oo dowladda la safato qaabka Galmudug dhistaankeedana ay u daba safato dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Cawl, waa mahadsan tahay. Sida hore kugu sheegaba, mar haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo eega haddii heshiis rasmi ay gaaraan, waxaa caddaanaysaa in heshiiska la fuliyo si Galmudug dhismeeda loo ambaqaado. Warar kala duwan oo aan ka helin Dhuusamareeb waxay kusoo waramayaan in kulamo lagu kala dirayo guddiga doorashooyinka lasoo magacaabay oo hadda Dhuusamareeb ka socdo, taas oo guddiga doorashooyinka dhankan oo Sufa soo magacaawda lagu kala dirayo. Kulamadaas waxaa la sheegay in xalay kulamo u dhexeey wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa xukuumadda Galmudug iyo hogaamiyaha guud ee culmaadiinka Asnoo Jamaca, Macalin Maxamed Sheekh Xasan, dhammaan ka wada hadleen qaabka guddigaas loo kala diri lahaa, islamarkaasna xubno loogu dari lahaa guddiga doorashooyinka ee dhawaan soo magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibsiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka suurtagal waxaa ahayd guddigaas maanta la kala diro oo islamarkaasna ay qayb ay ka noqdaan dhismaha Galmudug, la safsaan dowladda federaalka qaabka ayaga ay wajihi lahayd dhismaha Galmudug cusub ee Dhuusamareeb laga wadayo. Marka ilaa hadda warar faahfaahsan lagama hayo, laakiin xogta rasmi ay leelaya waxay tahay maanta Sufa ay qorshaheedu yahay inay kala dirto guddiga doorashooyinka ee barbar socday kan dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacowday dhisitaanka Galmudug.
Simba ee gobolka Galgaduud ayuu ahaa iga waramayay Ahlu Sunna oo hirgelinaysa heshiiska ay la gashay dowladda federaalka, sidoo kalena soo afjaraysa guddiyadii xagga doorashooyinka ah ay u magacowday. Soomaalida wadanka Koonfur Afrika ayaa dareemaya cabsi xoogan oo ku aadan bartilmaameedyo ay kala kulmayaan ciidamada wadankaasi. Soomaalida ku nool magaalooyinka Pretoria iyo sidoo kale Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dareemayaan walwal xoogan oo ku aadan in ciidamadu ay bartilmaameed ku hayaan ajaaniib Soomaalida iyo Itoobiyaanku ay u badan yihiin.